Iyo ciidamada iyo dadweynaha kale sharafta le isugu yimi, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mahad Ilaah baa leh maanta halkan isugu keenay munaasabaddan weyn ee cuntada adduunka isugu keenay, ee gobolladii Somaliland halkan isugu keenay. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaa halka kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu markii uu doorashada ku jiray uu ku dhawaaqay oo siyaasaddiisu ahayd inaan beeraha wax ka qabto oo dhulkeenna aynu wax kala soo baxno. Taa wuu ka dhabeeyey, wuu ka dhabeeyey. Markaa dhulkii waa wasaaraddii wuu kiciyey, way shaqaysay. Wasiir wanaagsan oo caqiibo leh oo sharaf leh ayaa qabsaday oo loo dhiibay. Gacan buu ku siiyey beeralaydii oo uu la shaqay. Taa waxa aad iyo aad baanu markaa wax soo saarkii uu u bilaabmay. Dowladduna ay dhulkii muhiimka ahaa, Wajaale hadday tahay, Xaaxi hadday tahay, hadday beer tahay, hadday Gebilay tahay, dhulkii wax soo saarka lahaa, markii dowladdii gacanta qabatee dadkii wax tustay, dadkiina wuu ku dayday oo halkaa waxaa ka soo baxday raashin caqiibo leh ayaa ka soo baxay. Marka aad dhulkaaga wax kala soo baxdee ummadda gacan la qabto, waynu isku filaanshaynu gaadhayna. Dunidii waa aragtaan waxa ka dhacaya. Waxa weeye, haddii aanad dhulkaaga wax kala soo bixin oo aanad aaminin oo dowladda hadday tahay iyo ka baayac mushtarkaa hadday tahay iyo ka dhulka haya hadday tahay iyo dadweynaha kaleba hadday tahay, haddii aanaynu gacmaha isqabsan oo dhulkeenna wax kala soo bixin, baastadaa la sheegaya iyo waxaas wax qiimale maaha, waa berritaad waayeysa. Marka waxa aan leeyahay, halkaa dalagyadii la beeray way soo go'een, way soo baxeen, si sharaf leh bay u soo baxeen. Waa taa maanta waanu sidnaa sinsintii baanu sidnaa, hadhuudhkii baanu sidnaa, waxaanu sidnaa gidirtii, nooc walba waa la sidaa. Marka waxa weeye intaas aynu kala sii dhowaanaa ayaa wanaagsan oo la hamadgeliyo dadku aanti aanaynu ka daalin, aanaynu ka daalin. Dhulkeenna waxaa nimca weeye, dhulkeennu biyaha soconaya, biyahaa soconaya berrito ka cabbi maysid, iyagoo dadka qaadaya oo soconaya baan berri laga cabbay. Waxaa loo baahan yahay inaynu biyaheenna soconaya fadhiisinno oo dadka balliya loo sameeyo oo aynu biyahaasu aanay markay guga galaan dayrta ay kuu gaadhayaan. Wax soo saarna markaa biyahaaga marka aad fadhiisato wax walba waad soo saari karaysaa. Markaa waxaan leeyahay, maanta Ilaah baa mahad leh, madaxweynihiinnu waynala shaqaynayaa, wuu shaqaynayaa, innakuna inaynu la shaqayno oo taageero oo wixii xun ka ilaalinaa baa loo baahan yahay. Markaa annaka maanta sharaf waxaa noo ah taa aynu isugu nimi. Anigu waxaa lahay guddoomiyihii beereed, Xasan Caliyare Beereed baa la yidhaahdaa, gobolka Togdheerna waan ka socdaa. Dadaalka waanu wadnaa. Dadka kale ee gobollada ima beeralayda waxaan ku boorinayaa inaanay ka caajisin ee waxaynaasaynu leenahay aynu dhulkeenna wax kala soo baxno. Ganacsada waxaan ku boorinayaa, waar baastadaa iyo bariiskaa intay iska daysaan ee lacagtiinna dhulka geliya oo dadkiinna gacan qabta oo dadku markaasuu hamad yeelanaya. Marka la yidhaahdo aad gacan qabato, dhulkii baahidu way ka baxaysaa. Laakiin markaad baasta iyo nagu waashid iyo waxa laga tegay aad noo keentaan, wax allaale iyo waxay taraysaa ma jirto. Markaa waxa aan leeyahay, Somaliland yaanay caajisin. Ilaahay wuu ina siinayaa, wuu ina siinayaa. Markaa maanta waa barwaaqo, meel walba roobku waa ka da'ayaa, wuu da'ayaa. Markaa taa aynu ka faa'iidaysanno, wasaaraddiina ha wado.
Innakiina aan wadno biyaheenna Ilaahay ina siiyey iyo nimcadaa Ilaahay ina siiyey aan ka faa'iidaysanno. Markaa waxaan leeyahay gacmahana aan isqabsanno, wixii xunna aan iska ilaalinno, dowladdeennana aynu wada jir meel uga soo wada jeedno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.